Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay culimadii iyo ninkan meesha haysta Hargeysa inuu u yeedhay ay kulmeen. Markii ay kulmeenna uu hor dhigay waxa uu wado oo ay uga digeen. Hase yeeshee nin maqlaya aanu ahayn imaan la'aan awgeed. Marka waxaan leeyahay, waxani maaha kan waxaynu ogeyn hore. Ilmaadeerayaal, si wanaagsan ii dhegaysta. Soomaaliya hore lafta nagaa oo sita calaamadiisii kiristanka ah sii qardhaasyadiisii in diyaarada lagu soo qaado Hargeyso, go'yaal shaale habluu saarayey. Hadda waa lafta naga aynu garanayno oo aad ogeydeen. Waxaan saasay usii socdeen. Waxaanu ogeyn kankii ka horreeyey intuu isa sii daayey oo Etoobiya tegey oo baadariyada waaweyn intay caleemo geliyeen biyo ay baabtayskareeyeen. Shacabkanina uu fororoo raashin dhacay oo layaa Diiriya Habaar nin la yidhaahda raashin dhacay, isaguna siduu ugu waday uu baabi'iyey qalbigaba. Wax laale wax socda, diin laga hadlayo, dhaqan laga hadlayo maan garanayn oo maskaxdoodii dhacday, expire. Marka waxaan kan unbaa ay ku qaraxdaye waa waxay ilaa duraya soo wadeen. Kaniisad baad lahayd oo aad arkayseen oo ay kula tukanayeen kaniisad. Waxaad arkayseen ninkan balagta leh ee boqorka Ingiriiska inay dhalashadiisii hadda toodii garan maayaan ay madaxtooyada Hargeysa keeg ugu goynayeen. Iminkana lahaayeen Ingiriis baa na eegi waayey. Iskoorashoo walaalkii oo halkan joogaa ka go'aya. Ma stupid ba? Ma sidiinaad moodaysa raashin dhacayn dadkani cunay oo Diiriya Habaardabada u qabtay? Maya. Marka waxaan leeyahay shacabkow, ama dee gaalo noqda caadiya iyo yuhuud, ama shahaada ku soo noqdo madaxtooyada guba iyo waxaa ku jira inta litara gaasa iyo kabriido iyo bambooyin inta qaadataan gala wixii xalaalaho. Wallahi waa jiid, wallahi waa jihaad fi sabiilillah, jihaad fi sabiilillah weeye. Ibrahim Scott kaniisadii, masaajidkii, kii kale, wixii oo lagu wada tuko. Markaad masaajidka ka baxdo kanaa tegaysa. Muxuu yidhi ninkii yahuud natal yahuud? Muxuu yidhi? Nacdale ha kortee. Muxuu yidhi? Wuxuu nala qaatay Ibrahim Scott buu nala qaatay, sidaa awgeed ayaanu ictiraaf. Waxaana way ka wen yihiin ictiraaf, dadkana la baabi'inaya. Diyaaradda Etoobiya Airline ma nasan, saasay Addis Ababa uga soo guraysa Hargeysa. Basaasiintoodii, sirdoonkoodii already gacantaa lagu hayaa, already gacantaa lagu hayaa. Bal aan eegno diyaaradahana lagu weeraraya. Waxbaa ka sheekayn jirteen tabniga Falastiin waa mid ka cunay. Hadday idinku dhaci weyda aniga qabsada. Allaahuma ballaqtu, layma sheegin iyo igu soo celi, ma garanayno. Warhoy jahaada Hargeysa, Hargeysa intaan dhulgariir kugu dhicin jahaad. Nin la odhan jiray Qaasim oo gabyaay ahaa ayaa la yaabay meesha markii de la soo gelayay. Ilaahay naxariistee. Hargeysaay anaa kaa hurda ee laguma haysteene buur. Hablahaaga muu guursadeen haybti garan waa iyo midaynan soo jiiday bal ku degtay oo uuro noqo. Ha raqlayso waddadii, ha raqlayso toos. Bal aan eegno exadka ka bixilayn. Anigu waan daawanaya. Idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo si walba idinku degay oo maqaalifo malihidina. Ummad Ilaahay rogayo u taag heli mayso. Ilaahay baa watee, dhegihii Ilaahay waansay baan waansane. Anigu idiin sheegay, waxani maaha ictiraafe, waa baabi'in dhaqan iyo diin la baabi'inayo oo balaayo awal horeba intu idinku dhex milantay oo afkiina ku hadlaysay idinka dhex toostay uun. Fug finish. Tallaaba aa qaadaysaan wallaahi baana jirin. Hablihiinana biyogelin, inamadana biyogelin. Markaasaa nooc min Khartuum bilaa iyo rogmad baa ka dhici doona. Jaamac Muse Jaamacna ciidamadiisiiyo bidix oo infantry ayuu la soo gala. Midba mid diracle waa kasoo lahay maamada Sidan ay ahaydoo laga qaadayoo wa bal waxaan la 82 baan jiray, wallaahi baanu 30-ka gaadhin. Bal beentu sheegayeen waan ogaa. Aabbahay waa Madheera iyo meel la odhan jirayoo waa loo soo dhiibi, waa loo soo dhiibi, waa Jaamse Jaacba soo dhiibay ciidamadiisii, ciidamadii bidix oo infantry wayna hayaa Abaarsana iyaduna laba qaraxda belo ku degtay oo uura noqo. Waxaan markaa leeyahay culimadii qaar baa la xidhxidha, qaarna waa lagu daba jiraa. Sheekh Dirir iyo gurigoodii baa la taagan yahay iyo Sheekh Mustafe Suweer baa laga hayaa, macaliyuudi loo tilmaamayo leeyahay waa kuwa ugu khatarsanaayo hadday hadlaan ya waxaanu geynaynaa Maraykanka loo dhiibaya, halkaasaa la maraya. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed oo rasuulillah. Kuma jiro, kuma jiro. Soomaalay makhraati ka ahaada, ictiraaf wax la yidhaahdaa ma jiro, kuma jiree. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed oo rasuulullah. Dadkaasi diinta way ka baxeen, jahaad baa u furan in lagu jahaado. Sidaa iyo nabadgeliyo.